Waxaana wanaagsan haddaa idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiisay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano dhaca Hiiraan iyo Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalladaasi. Haweeney ka tirsan xisbiga Wadani oo taageero u muujisay xildhibaanadii ansixiyey mooshinka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Uganda oo shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa Ebola laga helay gudaha dalkeeda. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiyeysay. Warbixinta warkan waxaa qaadaadhigaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Allaha u naxariistee, waxaa saakay aroornimadii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha caasimadda dalka. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka tacsiidaysay geerida ku timid xildhibaanka, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka tacsiidaysay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in Borow uu ahaa halyey wakhtigiisa inta badan ugu soo shaqeeyey dalkeenna, islamarkaana door weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxda ayaa sidoo kale Alla uga baryey marxuumka geeriyooday in Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo, samiri iimaanna ka siiyo qoyskiisa, xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee dalka soo mare, sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiintii si dhow ula soo shaqeeyey xildhibaanka geeriyooday, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga warbixiyey taariikhda xildhibaanka iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ida jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Almowtu kaasun wa kullu naasi shaaribun. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha Sebtembar sanadka 2022 aan halkan tacsiyo murugale uga dirayaa qoyskii, eheladii, asxaabtii uu ka geeriyooday xildhibaan qaran Maxamed Mursal Borow oo runtii ahaa xildhibaanadii wakhtiga dheer baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsanaa, oo runtii duruufihii adkaa, xaaladihii iyo dhammaan dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen xildhibaanadii Soomaaliyeed ee xilliyadii kala duwanaa ee ay soo wada shaqeeyeen oo aan ka mid ahaa. Waxaan runtii muddadii aan isnaqiinay xildhibaanka uu ku astaysnaa marxuumka qof dadka runtii aada u qadariya, jecel mar waliba ku dhex jirka bulshada, isla markaasna tala soo jeedin leh, xigmad leh, xaqdhowr leh, ee aanan ku dhacdhacin dadka.
Marka uu dhiibanayo ra'yigiisa iyo baarlamanka iyo marka isaga uu taagan yahay meelaha aanan ahayn fadhiyada baarlamaanka, intaba isku si dabeecadihiisa ay ahaayeen runtii, taasna uu ku kasbaday saaxiibo fara badan, isagoo ahaa xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhibaatooyinkii asiga uu soo marayna waxaa nagaga filan in maanta aan ognahay in lixaadkiisa uu ku beelay gacanta midigta ah, ama yacnii labadiisa gacmood mid ka mid ah qarax loogu xiray gaadhigiisa oo meel tiyaatarka u dhow isagoo marayo uu la kulmay qaraxaasi. Xaqiiqatan taana Ilaahay baa ka badbaadiyey, isagoo haddana maanta tii Rabbi ay u timid isagoo xanuun oo aanan qarax ama gacan bini aadan aan ku baxin, laakiinna xag Alle ay uga timid wakhtigiisii ku ekaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allaha dhaafo, saaxiibadii uu ka tegayna oo aan dhammaanteena u wada murugoonayno iyo ehelkiisaba.
Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Borow ayaa ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka, waxaana deegaan doorashadiisu ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka mid ahaa tiirarkii ka qayb qaatay dib u dhiska dowladnimada dalka.
Ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay deegaano cusub oo dhaca Hiiraan iyo Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaasi. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wararka ka imaanaya deegaanka Booco oo dhanka koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jira Beledweyne ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa deegaanada ay ku xooganaayeen Al-Shabaab, waxaana wararku ay tilmaamayaan in deegaankaas Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamado iyo xarumo kale. In ka badan 13 sano ayayna Al-Shabaab ku sugnaayeen deegaankaasi, waana howlgalkii ugu horreeyay ee lagu beegsado deegaanka, walow mas'uuliyiinta horkacaysay ay sheegeen inaysan kala kulmin wax iska caabin ah oo uga yimid dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaanka Sinidhaqo ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay maanta. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib weerar ay ciidanka xoogga ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u dhow ceelka Sinidhaqo ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan cayimin tirada khasaaraha ay gaarsiiyeen. Howlgalladan ka socda Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka mid ah howlgallada wadajirka ah ee kooxda macawiisleyda iyo ciidamada dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Haweeney ka tirsan xisbiga Wadani oo taageero u muujisay xildhibaanadii mooshiinka ansixiyey, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Saleebaan Maxamuud Aadanow, adeer, yaanu dalku ku eedin, maanta 90 jir baa tahay, yaan la odhanin Saleebaan gacantiisiibuu ku burburay.
Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax walba waan ku dayey oo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana dadku ka soo jeeda waad garanaysaa, xusbiyada mucaaridku dadkay ka soo jeedaan waad garanaysaa, dad loo cagajugleeyay inaanay hayn waad garanaysaa.
Wadani mooshinka ay sixiyeen golaha baarlamanku inaanu taageerno.
Lama ciilo, cunahana lama qabto, dalkuna u burburi maayo. Xirsi Xaaji Cali idinka isagu waxa idinka dhexeeya dalka.
Ciidanka waxaa loo diray inay dalka ilaaliyaan, looma dirin inay dadka ku mashquulaan. Saaka subaxii annaga oo joogna xaruntayadaa gobolka ee aanu ka hadlayno, waana la soo weeraray.
Halkan oo ah xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa telefishinka Somali Cable kula hadlay garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay bogaadiyeen golaha wakiilada Somaliland oo maalinimadii shalay ansixiyey xeerarka doorashooyinka xeer 14.
Iyo xeerka guud ee doorashooyinka. Waxaanay sidoo kale fariin halkan uga direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaanu isugu nimi madashan inaannu ka hadalno ansixintii la ansixiyey shalay toole, golaha baarlamaanku uu ansixiyey doorashooyinka isku sidkan, mooshinkii la keenay uu ansixiyey. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay golaha baarlamaanka maanta shaqo fiican ayaa qabateen, shaqadaasoo shaqo dhexa ah. Waxa weeyaan waxaa soo afjarteen murankii jiray ee socday ayaa soo afjarteen. Madaxweynuhu in badan ayuu yidhi sharciga ayaan ka fadhiyaa, laakiin maanta waa taa sharcigii la mariyey. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta mar haddii sharcigii la mariyey, muran dambe dib ha inoo gelinin ee adiguna soo saxeexoo soo ansax. Waxaa kaloon la hadlayaa golaha guurtida. Waxaan idin leeyahay golaha guurtida oo aan idiin sheegayaa inaa idinkuna ku raacdaan baarlamaanka oo soo ansixisaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Ciidanka waxaa loo diray inay dalka ilaaliyaan, looma dirin inay dadka ku mashquulaan. Saaka subaxii annaga oo joogna xaruntayadaa gobolka ee aanu ka hadlayno, waana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ciidan, halkaa ayay nuugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen mudaharaad baa wadaan. Marka ciidanka fariin baan farayaa. Waxaan leeyahay ciidankow dhex baatiin, ummaddana u dhex baatiin, xisbiyada mucaaradka ha cagajuglayn, ha ku dilina. Maxaa keenay halkan? Qalad buu u soo galay xaruntan gobolka. Marka waxaan idin leeyahay inaad didibsataan oo aa iska daysaan foodadan waddankaa ku wada.
Maxamuud Aadanow, adeer, yaanu dalku ku eedin. Maanta 90 jir baa tahay, yaan la odhanin Saleebaan gacantiisiibuu ku burburay. Muddo kordhin ha nagu samaynin, bilfadlag bilxsaanag. Waxaanu ku leenahay muddo kordhin ha samayn. Haddaad muddo kordhin samayso oo aad taa saxeexi weydo maanta ku hor taalla, waxay noqonaysaa foodo iyo dagaal. Foodo iyo dagaalna nin weyn waa looga wanaagsan yahay. Adiga oo tixgelinaya weynanimadaada, adiga oo tixgelinaya odaynimadaada, adiga oo tixgelinaya dalka nidaamkiisa, adeer, saxeex warqadda ay soo saareen ee ay ku dhawaaqeen ee ay sheegeen ee ay ku sheegeen baarlamaanku.
Aanu taageerno golaha xildhibaanada mooshinkan ay soo jeediyeen ayaanu doonaynaa inaanu taageero weyn u muujinno. Xor oo xalaala ood adiguba ku timi ayaa lagaa doonayaa. Cid isbaryaysaana ma jirto, cidina kaa baryi maysa dalkan. Dalkanna waa la wada leeyahay, ma aha dal cidina gaaruma aha. Waxa weeye dalka doorasho ka qabo, inta la rabaana waa intaa. Ururahadan aad leedahay waad soo horey lasoo horreynayaad nagu cabsiinaysaana xaq ma aha, dastuurna ma aha. Gardarro caddaanaad wadaa, mudane madaxweyne. Gardarrada jooji, jooji gardarrada.
Haddii aanu nahay xusbiga Wadani, waxa naga go'an maanta guul iyo garabba. Waxaanu dhinac taaganahay musharaxayaga Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay, ragga Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax walba waan ku dayey oo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana dadku ka soo jeeda waad garanaysaa, xusbiyada mucaaridku dadkay ka soo jeedaan waad garanaysaa, dad loo cagajugleeyay inaanay hayn waad garanaysaa.
Waxaan halkan ka taageeraynaa raggii xildhibaanadii shalayto ansixiyey go'aankii doorashada ee in badan la sugayey. Khayr Allaha siiyo baanu leenahay. Haddaanu nahay xusbigii Wadani, haweenkiisii waanu taageersanay, waananu ku raacsannahay.
Madaxdii xusbiga Wadani ilaa heer gobol, heer qaran, taageerayaashii Wadani ilaa degmooyinkii, waxaan maanta na soo saaray hambalyo ayaan u diraynaa baarlamanka sharafta iyo maamuuska leh ee maanta ansixiyey mooshinka shalay toole. Horta taageero weyn baan u muujinaynaa baarlamanka, waxaanu leenahay guul iyo gobonimo.
Oon maxay hayday aanu maxay hayday soo dhaweyno in insha Allah nimankaa ma garanaysayay xildhibaanadu maanta waddanka ay badbaadinayaan oo in badan lalahaa Muusow doorashada qabo, Muusow doorashada qaba, inay naga soo gabagabowdo, madaxweynuhuna uu ka nasto, annaguna aan taageero buuxa u nahay in doorashada la qabto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Uganda ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa Ebola laga helay gudaha dalkeeda. Warbixintan waxaa magaalada Kambaala ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda uu ka dilaacay cudurka dilaaga ah ee Ebola, kadib markii mas-uuliyiinta caafimaadka ay xaqiijiyeen in la helay kiis ku saabsan nooca loo yaqaan Suudaan oo aad dhif u ah. Wasaaradda caafimaadka iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa subaxnimadii saakay ee Talaadada ahayd bulshada la wadaagay xogtan. Nin 24 jir ah oo ku nool degmada Mubende ee bartamaha dalka Uganda.
Ayaa ah qofka ilaa hadda la xaqiijiyey inay ka soo muuqdeen astaamaha cudurkan, kadibna uu u geeriyooday. Hadal ka soo yeeray xogayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka Uganda ayay ku sheegtay in bulshada ay la wadaagayaan in kiiskii ugu horreeyey ee Ebola laga helay gudaha dalka Uganda. Waxa ay intaa ku dartay in qofka bukaanka ah ee la xaqiijiyey inuu qabo cudurka Ebola uu lahaa qandho aad u sarraysa, shuban iyo calool xanuun oo uu matagayey dhiig. Waxaa hadda jira 8 kiis oo looga shakisan yahay cudurkan, islamarkaana lagu daweynayo goob caafimaad. Sidaa waxaa lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay xafiiska WHO ee Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo daris la ah dalka Uganda kana xigta dhanka galbeed ayaa hadda la dagaalamaysa cudurka dilaaga ah ee Ebola virus, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Cudurka Ebola ayaa asal ahaan ka yimid xoolaha, kaasoo markii dambe bini'aadamka u gudbay. Uganda waxaa ugu yaraan 3 jeer oo hore ka dilaacay cudurkan Ebola. Kii ugu dhimashada badnaana waxa uu dilaacay sannadkii 2000, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal ruux. Xogayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka Uganda, Doctor Diana Atwine, ayaa sheegtay in Uganda ay khibrad u leedahay la tacaalidda xanuunada noocan ah. Waxa ay sidoo kale shacabka ku wargelisay inay feejignaadaan islamarkaana la isdejiyo. Sida aan ka soo xigannay cilmi baarisyada caafimaad, cudurka Ebola ayaa ah fayrus naadir ah, sidoo kale dilaa ah, keenana qandho, jir xanuun iyo shuban, mararka qaarkoodna dhiigbaxa gudaha iyo dibadda jirka. Marka uu fayrasku ku faafo jirka, waxa uu waxyeeleeyaa habdifaaca jirka iyo xubnaha, taasoo ugu dambayntii keenta heerarka unugyada xinjirowga dhiigga inay hoos u dhacaan, iyadoo sababta dhiigbax daran oo aan la xakamayn karin. Si looga hortago xanuunkan, waxaa lagu talinayaa in laga fogaado taabashada dhiigga iyo dareeraha ka soo baxa jirka qof xanuunkan qaba, sida kaadida, saxarada, candhuufta, dhididka, hunqaacada, caanaha naaska iyo dareeraha xubnaha taranka rag iyo dumarba. Waxaa sidoo kale intaa lagu daraa in laga fogaado gogolla wadaagidda qof xanuunka ka bogsaday ilaa la xaqiijiyo in dheecaanka xubinta taranku ay sidoo kale ka caafimaad qabto xanuunka Ebola. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable, Kampala.
Qoyska wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho oo dacwad u gudbiyey saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale iyagoo dalbaday in ay helaan cadaalad. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Inay ula macaamileen marxuumkaa dhintay oo ay god kula rideen kabihiisii.
12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay.
Allah u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo ahaa wiil dhalinyaro islamarkaana ku shaqaysta mootobajaaj ayaa sida ay qoyskiisu noo sheegeen waxaa dhowaan deegaanka Calamada ee Ceelasha Biyaha ku dilay rag tuugo ah oo ku labisan dareyska ciidamada, iyagoo oo markaasi ka dhacay mootadiisii islamarkaana baxsaday. Waxa ay qoysku noo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha ay aaseen ayagoona wax wargelin ah sameyn, islamarkaana ku aasay kabihii iyo dharkii uu marxuumku sitay. Kadibna xog ay heleen qoysku ay ogaadeen oo meydkii dib loo soo bixiyey, dibna loo aasay marxuumka. Nasre Maxamuud Maxamed oo ah xaaska marxuumka oo uu ifka kaga tegay iyadoo xaamilo ah ayaa ka hadashay dhacdada saygeeda.
Subaxii salaad markii la adimay, haddii ilaa iyo 11-kii bar camal oo xaafad ka tegay, waana xilligoo shaqo tegi jiray. Koley wax dekanaa oo uu isku ogaay ma aysan jirin, qof iska shaqaysto oo ahay. Xilligoo bixi jiro oo xaafadda ka tegay. Kadib ilaa iyo 2-da saac camal taleefankiisana wuu dansanaay. Anaga 12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay. Marka koley wixii dilo waa la yaqaanaa, si arxan daraana loo dilay, si arxan daraana loo duugay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay jawaab degdeg ah naga soo siiyaan falkaas wiilkaas lagula kacay.
Qaar ka mid ah qoyska marxuumka ayaa ka hadlay dhacdadaasi, iyagoona sheegay in aysan wax cadaalada helin.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday meesha Calamada Ceesha Biyaha, eeddaasoon gudbinay wakti hore oon jawaabteed aanaan weli hayn. Ninkaas maxruumkaa oo la yidhaahdo Cabdiqadar Nuur Kediye oo bishii 30-keedii dhintay, bishii hore 30-keedii dhintay, oo lagu aasay kobihiisii sida foosha xun oon dameeraha loo duugan loo duugay, oo intaas dowladda aan gaarsiinay oo aanaan hayn weli waxqabad ah. Waxaan ka xunnahay dowladdii oo arrintaas og oon warbixinta geynay, oon saydhii tagnay, oo maxkamadda ciidamada tagnay, oonaan weli waxqabada hayn.
Mar labaad ayaan maanta waxaan codsanaynaa dowladda in ay tallaab ka qaado. Waxaan rabana inaan sheegno innagu 20-kaa cisho waxaanu taagnayn maxkamadaha dowladda Iyo CID da runtii ilaa maanta ma hayno wax aanu ku qanacno oo aanu nidhaa hawshaa waa laydin hayaa ee ku jooga. Waxyaabaha aanu la kulanna waxaa ka mid ah in maxkamadda saraakiisheeda qaybo ka mid ay nagu yidhaahdeen nimankii waa laynoo keenay, waxaanu amar ku bixinay in CID da la geeyo. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil oo Janana, sida laynoogu sheegay magaca, oo hoggaanka howlaha booliska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa maxkamadda geeyo sida naloo sheegay. Maxkamadda waxay ku amartay inuu geeyo CID da. Ninkaasu nimankii wuu sii daayey. Waxaanu arkaynaa maanta nimankii oo shaqooyinkoodii haysta oo wax dhiila aan qabin, wax dembiya aan gelin, cid ay ka baqanayaan aanay jirin.
Labadaas nin oo taliye iyo taliye ku-xigeena naftu waxayba nasiihoon aaminsannaha annaga laftirka iyagu ninkiiba isagoo nool in la duugay, saasaanba aaminsannaha annagu isagoo nool in la duugay. Maxaa jira, hay-adihii dawliga ahay oo shaqadaas lahay lama soo marin, idaacadaha lagama sii dayn, ogeysiiska booliiska lagama. Afhayeenow leeyaha boolisku, afhayeenow leeyahay, iyagaa ka warbixi lahay, iyagaa keeni lahay, mana aysan soo gaarsiin. Aakirkiina waa duugeen. Isagoo duuganaan tagnay annagiyaaba hindadaadna laku qabtay oo nala soo hindaday. Markii nala soo hindaday, hindadaad ka bacdi waxaan ku guulaysanay inaan CID nimaadno oon dacwad soo galno oo soo dhaqaajino. Markaas kabacdi la doono meydkii, waana la soo baray, waa la soo baxshay, lacag kharasha oo aad u badanna oo nooga soo baxday. Shalay oo bishu ahayd 19 CID da waxaa laga diray nin baaraa. Meeshii markuu tegey, wax xogna ku sii mayno, waxna kula wadaagi mayno, nooga baxa layidhi xafiiska.
Cabdiqadar Nuur Kediye oo 20 jir ah, nin jaamacad ka soo baxay ah, markuu jaamacaddii ka soo baxay nin naftiisa inuu maareeyo ku talagalay ah, bajaaj iibsaday. Waxaan u sheegaynaa dowladda in bajaajkii loo dilay. Bajaajkiyaa loo dilay, waxaa dilay saddex sargaal oo dowladda ka mid ah Soomaaliya. Markay dileen waxay caddeeyeen oo qirteen ninkaas hal saac iyo bar in la dilay, 3 saacna ay u tageen, kadibna ay duugeen, ayagoon meel ay gaarsiiyeen aan la arag oo adugu aan CID geyn, meelihii wax laga naaji jiray aan geyn, codsigooda aan bixin ayay duugeen. Ayagaa qirtay, waxay ka hor qirteen maamulka rag ka mid oo dowladda ka tirsan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ajendaha dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigayso shirka golaha Qaramada Midoobay oo la shaaciyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay. Warkan waxaa qaadaa dhigaysa mar kale waryahayga Bushra Bashiir Cabdi.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa ka socda shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac ayaana ka qaybgelaya xafladda daahfurka meertada 77aad ee shirka oo lagu casuumay madaxda dunida. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo socon doona toddobaad ayaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan cunno yarida caalamka uu la daalaa dhacayo, dhanka tamarta, shaqo la'aanta, awoodsiinta haweenka, isbeddelka cimilada iyo waxbarashada. Sidoo kale madaxda dunida ayaa fadhigan diiradda ku saari doona amniga caalamka, waxaana laga doodayaa xal u helidda wadamada ay xasaradaha ka taagan yihiin iyo guud ahaan amniga caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa ka hadlay ajandaha dowladda Soomaaliya ee kusoo bandhigayso shirka Qaramada Midoobay, isaga oo dhinaca kale tilmaamay kulamo gaar ah inay jiri doonaan oo u gaar ah Soomaaliya.
Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doonaa, layskuna weydaarsan doonaa araa badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaalada ka socdaan, cuntayarida oo ah arrin soo wajahday caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaargaara looga hadli doonaa arrimaha khuseeya qaaradaha iyo deegaamada kala duwan ee caalamka, oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad u kale leeyihiin looga doodi doono.
Waxaa hadalla ka jeedin doona madaxda wadamada, sida madaxweyneyaasha, oo madaxweyne walba uu muhiimadda wadankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono. Anigu ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas. Waxaa ii yaala oo ii qorshaysan la kulanka wasiiro badan oo dhigayga oo ka imanaya qaaradaha kala duwan ee adduunka. Ugu yaraan hadda inta ajandaha ay ku jirta ilaa 10 in ka badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa, oo ah kuwo ka yimi Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Africa intaba, oo dhammaantood ay noo yaalaan howlo ina khuseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweyneyaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimi wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah. Shirkan oo dhowr ber qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aada iyo aada muhiim u ah, isla mar ahaantaana waqtigiisu oo aada ciriir u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo. Waxaan jecelahay ka wafdi ahaan wafdiga Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyadda iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladeen hadda Soomaaliya. Ilaah idankiis, mar horeba wafdiga iyaga hordhaca ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington. Sidaasi lamid ah ayaana waxaan jecelahay dhinacaana annagu inaanu keenno sidaas oo kaleeto guulo waxtaro ah waddankeennii. Waxaanu filaynaa guul, waxaanu filaynaa Ilaahay idankiis shirkan inuu noqdo shir aada uga duwan, isla mar ahaantaana miro dhal ka ah oo wax soo saarkiisa iyo saameynta inuu ku yeelan doono horumarkeenna oo aada uga duwanaan doono kuwii hore.
Wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa dhinaca kale ku hoolan wada tashiyo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan madaxda caalamka. Arrimaha ugu weyn ayaana ah hirgelinta qorshaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doono, nabadgelyo.